Maantidayadii aan keenay xumad baa naga dhacday. Kiniinay doonayaan, wax kastay doonayaan, hagar kastay leeyihiin, way naga matagayaan, way naga shumayaan. Dhibta intaa leeg baan haysata.
Halkani waa tuulada Hulka oo ka tirsan degmada Lughaya. Waxaa daadsan maxasta qoysas ka soo barakacay deegaana ay ka mid yihiin Gargaara Bari, waxayna ka soo qaxeen xurgufta dhex martay dadka walaalaha ah ee wada degan gobollada Awdal iyo Salal. Qoysaskan oo u badan maati ama carruur iyo hooyooyin ayaa u baahan mucaawino isugu jirta hoy, cunno iyo daawooyin degdeg ah. Qaar ka mida odayaasha qaxootiga kuwa tuulada Hulka iyo kuwii hore usii deganaa ayaa ka hadlay dhibaatada dadkani haysata iyo haatan gargaarka bini'aadanimo ee ay u baahan yihiin.
Salli calaa Maxamed. Waxaa weeye dadkani aan nahay een hor joognaa waa dad soo barakacay oo soo qaxay, way bala soo bixisay, buddoodii iyo baradoodiiba ka soo saartay. Markay soo saartayna ee baddoodii gudaysay rabtaa cidleed arkaysiin bay ku soo dhaceen. Maacuun ma haystaan, waxay huwadaan ma haystaan, waxay galaan ma haystaan, wax xagga Ilaahay uga maqan maahay, wax kaloo u maqan oo haystaan oo ku dambeeya ku noqonayaana ma jirto. Haadaha adduunyada ee samafalka, dowladaha qarbiyada, intaba waxaan ka doonaynaa dadka in loo gurmado, gargaar aadami loo fidiyo, si gargaara si loogu gurmado, dowladuhu iskugu sheegaan oo mid kasta loogu gudbiyo Somaliland in dadkaa waxaan idhi gurmad degdega loo fidiyo. Waxaa weeye bil Ramadaan baa joogta, waacluhu waxaa la inta birta loo soo sido waqti ah ninkaan caawa karsanayn muxuu ku gaadhayaa Ramadaan? Wuxuu ku gaadhaya Ilaahay baa yaqaan. Haddana Ilaahay baa qutal daruuriga bixiyo oo halkani baneeyey, wuxuu ku sidayana iskagaa leh. Laakiin dadkaasi wax la cuno, wax la huwado, wax la goglado, wax la hadhaysto, intaba way u baahan yihiin. Aadamiga iyo hay'adaha adduunka waxaan ka doonaynaa gargaar samafal baan ka doonaynaa. Assalaamu calaykum wabarakaatu.
Hay'adda Alraxma Alqaariya Ilaahay maanta noo keenay aan ku soo dhoweynay halkan barakaca dhexdiisa. Kolley indhihiina wax ku arkaysay, kolley dadku siduu yahay intaana waad aragteen, waanan sii dhex marmarinaynaa, aad baa usii arkaysay guulas. Dadkaas sidaan hore baan idiinku sheegnay ma haystaan dee waxba ma sitaan. Waad arkay, waad garanaysaan dee dad soo barakacay maaha oo nabad ku soo barakacay. Iyo kale waa nabad lagu barakacaa jira maaha, kuwa col baa barakiciyey. Colkii waa shidan yahay, weli waa shidan yahay. Sida waxay noqonayaan Ilaahay ma garanayo, ma garanayno. Kolley dadkaasi iyaka oo intaa ay Somaliland jirtay nimbogod buu samaystay, ku noolaa, iska degey, wixii Alla ku siiyey iyo wuxuu helo ku cunayey, wuxuu galayana ka samaystay. Ninba wuxuu samaysan karo, ku aqal taaba dhagaxa, ku waab taaba, ku aqalkii hadda laleeyahay aan ku soo dhaqnayna haa taaba dhistaa. Kolley dadkii dhulkii caynkaas hadda waa ku ka soo barakacay. Kolley waxa soo barakiciyey waa col, colkii waa jiraa. Dadkaasi waxba ma sidaa odaygu iga horreeyey amba ay tahay, waxba ma sitaan, waad arkaysaa. Allay u baahan yihiin. Kolley bini'aadamka waxay wax u qaban karayaan way u baahan yihiin. Waxaan hadalku iguma badna ku soo gabageynayaa. Hadduu roobdo wax alla ka galaan ma haystaan, waxay gobladaan ma haystaan, waxay wax ku cunaan ma haystaan.
Waa bacdiyaal.
Waa bacdiyaal, bacdiyaal. Wax alla waxay wax ku cunaan ma haystaan, waxay gobladaan ma haystaan, waxay galaan ma haystaan. Waxay ka yimaadeen oo warbixinta hore ku daray ka yimaadeen meeshoodii iyadoo sideedii ka soo baxeen. Muur ma leh, baabuur ma leh, dad shacaba oo meel iska masaakiina waxaa dagaalka lagu barakiciyey.
Qoysaska soo barakacay ee ku sugan deegaanka Hulka ayaa noo sheegay iyaga oo ka warramaya xaaladooda inay haatan u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo ay ugu horreeyaan hoy, cunno iyo caafimaad.
Annaku waxaan nahay dadkaa barakaca een gaala soo barakiciyeen, bini'aadan walaalahoodii soo barakiciyeen yaa ee halkaas silciyana nogala socda, halkaa man cararkii ku joognaa. De waa annaga barakacee darkaysi, bacawgaa waa naka joogna darkaysi, wax kasta waan u baahannahay. Barakac baan nahay, Barakac haddii la arki jiray, barakac baa nahay. Bacawgaa waana ka joogda darkayso bil rabadaanna foodayna soo saartay. Waxaan u baahannahay walaalahayo oo na gacan qabta, gacan qabad baan u baahannahay, gacan qabad baan u baahannahay, cuntaan u baahannahay, waxaan wax siisanaan u baahannahay, waxaan wanaan u baahannahay, waxaan hagooganaan u baahannahay, wax kastaan u baahannahay walaalayaal. Waxaan wana waan u baahannahay, waxaan hagoogana waan u baahannahay, waxaan cunno waan u baahannahay, waxaan wax siisanna waan u baahannahay.
Alxamdulilah rabbi caalamiin. Dadkii waxaan nahay, maxaan ku dhahay, kasoo kacay magaalada degmada Gargaara. Maxaan ku dhahay, dadkii colku soo eryaday baan nahay, maatidoodii iyo macastoodii la soo baxay baan nahay. Wax alliyo wixii aan, maxaan ku dhahay, aan lahayn, maxaan ku dhahay, waxaan kaga nimid halka aan joognaa, kaga nimid aqal hadday tahay waxaan biyo ku cabno, hadday waxay tahay baad aan ku cunno, wax ayagoo gidiba cidlaan kaga soo baxnay. Maxaan ku dhahay, dhibta culus baana gaadhay, cidladaa baan fadhinaa, ubadkayga geedaha hoostoodaan la fadhinaa, maantida saasaan haysanaa, naqan baan haysanaa, cidadaa cad baan la jiibsanaa, ciladaa baan taaganahay. Waxaan, maxaan ku dhahay, codsanaynaa gurmad degdega, dadka muslimka ah degdeg gurmadaan ka rabaynaa, ayaan ka rabnaa. Rabadaanna way nagu soo dhowdahay, dhibtaa hawsha ah ayaana haysataa. Waxaan biyo ku cabno ma haysano, waxaan ilmaha siino ma haysano, waxaan biyo aan, maxaan ku dhahay, siisano ma haysano. Dhibta intaa leeg baana haysataa. Waxaan doonaynaa walaalaha iyagu, rabadaanna way nagu soo dhowdahay, dee gidaarkaana waan fadhinaa, maantidaana waan haysanaa, dhakhtar baan u baahannahay, wax kastaan u baahannahay. Maantidayadii aan keenay xumad baa naga dhacday, kiniinay doonayaan, wax kastay doonayaan, hagar kastay leeyihiin, way naga matagayaan, way naga shumayaan. Dhibta intaa leeg baana haysata. Dowlad iyo dadweyne waxaan doonaynaa iyo dadka muslimkaaba inay gurmad noo soo diraan baan doonaynaa walaal.
Qoryahan yarara taagtaagan baa
Qoryaha aqalaan ka dhiganaa, maryaan hubinaa habeenkii oo ninkii mustakeer haystaana oo ku xidhaa, kii kalena banaankaa u jiifaa. Waa marakaneeco, haa, marakaneeco. Ninkii haystaana wuu marakaneecadaaba ku xidhaa, kaan haysana banaankaasuu jiifaa.
Marka meesha waxay leedahay kaneeco badan bay halkan leedahay.
Kaneecay leedahay, kaneecay leedahay, haa, kaneecana way leedahay. Ubad la dhasho, dumaro umulaa jira, kuwaasna waxay ka dhigayaan mustakeerka hubay, aqal ahaan bay uga dhigayaan. Kaneecaduna way jirtaa. Haa, saasaan walaalahay anagu u baraarsannahoon u balanbalsannahoon.